Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey arrimaha ku saabsan khilaafka kala dhexeeya maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa waraysi uu siinayey TV-ga Alcarabiya waxa uu ka sheegay in uu rajo weyn ka qabo in dowladdiisa iyo maamulka Jubbaland ay gaaraan heshiis siyaasadeed ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka dalka ka qabsoomaya 2026-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa tilmaamay in wadahadallada socda ay yihiin kuwo muhiim u ah xoojinta midnimada iyo iskuduubnida shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu carabka ku adkeeyey in is-afgarad lala gaaro Jubbaland uu kaalin muuqata ee ku yeelan doono hirgelinta geedisocodka dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida siyaasadeed ee dalka. "Waxaan rajaynaynaa in wadahadalka Jubbaland lagu dhammaystiro heshiis horseeda kalsooni, midnimo iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigan ayaa ku soo beegmay iyada oo dalka uu isku diyaarinayo doorashooyin muhiima, halka dhinacyada siyaasaddana looga baahan yahay in ay muujiyaan tanaasul iyo heshiis siyaasadeed oo lagu ilaaliyo xasiloonnida dalka. Sanadkii hore, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa gaaray heerkii ugu adkaa, taas oo sababtay iska horimaadyo hubaysan iyo xaalad siyaasadeed oo aad iyo aad u cakiran. Meesha ugu daran ee lagu arkay murankaas waxay ahayd deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu dagaal culus ku dhex maray ciidamo taabacsan dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, wararka hoose ayaa sheegaya in uu jiro wadahadal u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo dowladda Kenya la tilmaamay in ay garwadeen ka tahay heshiiskaasi. Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu aad uga soo horjeedo islamarkaasina u diidan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaab la xiriirta dhismaha Jubbaland cusub oo laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaana la filayaa in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo qodobo badan oo markii hore uu ku adkaysanayey si looga gudbo in Jubbaland cusub la dhiso.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.